Vera Peters waxay bedeshay nolosha kumanaan haween ah oo la il daran kansarka ku dhaca naasaha, inkasta oo ay dadaalada ay ku badbaadinaysay haweenkaasi ay dhaleeceen kala kulantay. Haweeneydan dhakhtaradda ah waxay u dhalatay dalka Canada, waxayna ka shaqayn jirtay in bukaanka ay u sharaxdo daawooyinka ay u baahnaayeen. Markii ay bilowday qaliinada ay ku samayn jirtay haweenka uu ku dhacay kansarka naasaha sanadkii 1950-kii, waxay wajahday kelinimo, maadaama ay howshan ku badnaayeen dhakhaatiirta ragga ah. Qarnigii 20aad, qaababkii la marsiin jiray bukaanka kansarka naasaha ku dhaca waxay mari jireen xanuun daran, xitaa waxaa laga saari jiray burada kansarka, gaar ahaan naaska. Inkasta oo qaliinkaasi uu daweyn jiray cudurka kansarka, waxay haweeneydani kala kulmi jirtay dhibaatooyin badan oo dhanka caafimaadka ah, gaar ahaan in uu bararo naaskeeda iyo in socodka uu ka lumo qofka. Qaliinkan wuxuu saameyn jiray maskaxda bukaanada. Qaliinka ayaa waxaa hindisay dhakhtar u dhashay dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray William Halsted. Waxay ahayd dabayaaqadii qarnigii 19aad. Boqolaal sano kadib, waxay dhakhaatiir badan ku tilmaameen qaliinka uu hindisay dhakhtarkaasi inuu yahay midka ugu wanaagsan. Xilligaasi bukaanada, gaar ahaan haweenka, lama siin jirin fursad ay sharaxaad kaga bixiyaan dhibaatooyinka caafimaad ee haysta. Doctor Ingram waxay sheegtay in bukaanada qabay kansarka naasaha ee walaaca ka muujiyay qaliinka oo dhakhaatiirta samaynaysay lagu tilmaamay kuwo waalan. Doctoresa Vera Peters waxay hooyadeed u dhimatay xanuun in muddo ahba hayay sanadkii 1933-kii. Geerida ku timid hooyadeed waxay ku reebtay welwel iyo walbahaar. Qoyskeeda wuxuu ku noolaa beer lagu xanaaneeyo lo'da oo ku taala agagaarka Toronto. Waxay dhammaysay dugsiga sare markii ay da'deedu ahayd 16-ka sano. Waxay baran jirtay maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska ka hor inta aysan u weecan barashada cilmiga caafimaadka oo ay ka dhigatay jaamacadda Toronto. Doctoresa Vera Peters waxay ka mid ahayd 10 haween ah oo baratay cilmiga dhakhtarnimada sanadkii 1935-kii. Waxay kasoo dhex baxeen fasal ay ku jireen arday gaaraysa ilaa iyo 100. Dhakhtaradan ma aysan ahayn oo keliya in ay ku guulaysatay qaliinka kansarka ku dhaca naasaha, balse waxay ku guulaysatay daweynta nooc ka mid ah kansarka ku dhaca dhiigga. Xilligaasi kansarkaasi dhiigga ku dhaca waxaa lagu tilmaami jiray mid aan la daweyn karin, balse dhakhtar lagu magacaabo Rijaldi ayaa wuxuu weydiiyey dhakhtaradda in ay dib u eegis ku samayso natiijada. Sanadkii 1950-kii dhakhtaradda waxay daabacday qoraal ay ku doonayso in la daweyn karo kansarka, waxayna dunida ka dhalisay dood. 10 sano kadib dunida kusoo baraarugtay daraasaadkii caafimaad ay samaysay. Marka aad soo bandhigayso waxyaabo aan ka mid ahayn waxyaabaha adag in sida caadiga ah loo aamino, waxaad arkaysaa in laga aamin baxayo, ayay tiraahday sanadkii 1979-kii. Dadka ayaa uga imaan jiray dhakhtaradda guud ahaan dunida oo dhan. Sanadkii 1958-kii waxay bilowday in ay ka howlgasho cisbitaalka lagu magacaabo Princess Margaret Hospital. Wakhtigaas waxay noqotay dhakhtar buuxa oo daweyn karay burada. Waxaa u imaan jiray dhammaan bukaanada ka soo jeeday gobolka Ontario, kuwaas oo ay suurageli weysay in ay maraan qaliinka qarnigii 19aad iyo kii 20aad. Waxay daweyn jirtay bukaanka uu ku dhacay kansarka naasaha. Doctoresa Peters waxay bilowday in ay wax ka qorto natiijooyinka ay heshay laga bilaabo horaantii sanadkii 1967-kii ilaa iyo 1975-kii. Waxay daabacday daraasad qoto dheer oo ku saabsanayd 8000 oo bukaan ah oo qabay kansarka ay ku daweysay intii ay ka howlgalaysay Princess Margaret Hospital sanadihii 1939-kii ilaa iyo 69-kii. Waxay daraasadu muujisay in tirada bukaanka ka badbaaday qaliinada aan sidaasi u darnayn. Natiijada daraasadda ayaa la jeediyey, waxaana la bogaadinayaa shaqadii ay qabatay Doctoresa Vera Peters, taasoo horseeday in haweenka qaba kansarka naasaha ay yar tahay qaliinka daran ee looga saarayo naasahooda si loo badbaadiyo. Waxaa sanadkii 1970-kii la guddoonsiiyey shahaado sharaf, taas oo loogu bogaadinayo kaalintii ay ka qaadatay u gargaaridda aadanaha. Waxay sidoo kale qaadatay laba shahaado oo PhD ah. Waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey abaalmarino maar ah xilli ay ku sugneed dalalka Maraykanka, Kanada iyo Yurub. Sanadkii 1984-kii Doctoresa Vera waxaa Ku dhacay kansarka naasaha. Waxaa hore looga daweynayay kansarka dhiigga, balse 9 sano kadib, iyadoo jirta da'da 82-ka sano, ayay u geeriyootay kansarka ku dhaca sambabada. Cisbitaalkii inta badan ay ka howlgeli jirtay ee Princess Margaret.